Oohinta. Yes, Raniyo, you are a strong woman. Waa shaqaysay. Thank you. Waaya oohinta waay. Fasalka waa shaqeyno waay. Socda oohinta, thank you waay. Ila ooya, aan isla wada oyno. Ila ooya no. Laba qof aa ila oystay. Labadaas way dareemayaan. Maanta dhan shaqeynooya, cunno kari, wax nadiifi, afar qof aa ila oysay. Yaa hadda waqtigii la oynayaa la gaadhay. Lix qofna way shaqeeyaan. Bal ka waran inta qof oo ila shaqeysaa shaqadooda tuse, ka waran. Dadkaas waxay jifjifeen guryaha, beerkaa loo dhabacnaa. Thank you inta ila oyday. Yaa beerkaa loo jiifay, telefoonaa la iska wacanayay, xasrad baa lagu jiray. Kabacdayn intii markay lifekayga arkeen energy cusub ay qaateen. Energy positive ay qaateen mogta. That's why aniga life ugu shaqeeya. Dad baa depression qabo, aan shaqayn karin oo shaqada kasoo taagan, dad baa stress qabo, dad baa iska mashquulsan oo khalaas wax kale ku mashquulsan, dantooda ilaaway. That's why. That's why aan life inta soo galo aan inta badan ugu shaqeeya life dhexdiisa, because I know these are people. Habraha weliba Jarmalka jooga waalan yihiin, buuqay ku maqan tahay. Marka energy ay heshay, qaarkood way iswacaan. Yaa arkay horta? Taleefon bay isku diraan, kaalay weelkaan kugu dhaqdaya. Kaligeed ma dhaqan karto. Taas waa anu waa u fududeeyaa ummaddan. Waxaa laga yaabaa qolka carruurta ka shaqeeyaan. Hadda bool baa idiin tuuraya, bal inta qolka carruurta ka shaqeysaan rabaa intay leegihiin arko. Istaahil u sheega cunada markay cunayso afka inay qarsato xoogaa. Saca sac u dhalay. Inta carruurta dharkooda dhaqday waa qosolka. Inta guriga carruurta ka shaqeysa, qolka carruurta ka shaqeysa waa qosolka. Socda. Inta iyada gurigeeda caadi ka nadiifsatana waa oohinta. Qosolka inta carruurta u shaqeysa waa ilmiyaalka. Carruurta qolkooda inta ka shaqeysay laba gabdhoodaa ka shaqeeyay. Keligeed boqorad qolka carruurta ka shaqeysa, Fariid. Inta qolalkooda ka shaqeeyeyna waa oohinta. Ha Anisa qolka carruurta ka shaqeysa waa kaa Fariid, qolka carruurta gashay ka shaqeysay. Hooda qolka carruurta ka shaqeysay. Fariid landheerad way maqashay, ka waran. Farxiyo qolka carruurta ka shaqeysay. Qosolka taabta yaa oohinta. Gurigaaga qolkaagaa nadiifsay fadhiga iyo waxyaalaha. Qosolka qolka carruurtan kala weeye. Ramla qolka carruurta gashay. Leeluush ay qolka carruurta gashay. Muna.
Qolka carruurtay gashay. Furtuun qolka carruurtay gashay. Socda, socda. Shuushu qolka carruurtay gashay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay xaq baan waxaan shaqaysta ajir. Umo yacni qolka carruurtay gashay, qolka carruurtay ka shaqaysa. 10 gabdhood baa qolka carruurta ka shaqeeya. Akhi, waa kaa ilmahaas. Maama muxuu ku seexanayaa caawa? Ilmahaas wuxuu ku seexanayaa jawi degan. Raaniya u sababay. Waa mahadsantiin gabdho. Inaadan wax fahmaynin oo aadan waxba qabsanaynin dhib male, laakiin haddii lagu dhiirigeliyo waa kacaysaa. Soo taas wayba aniga idin maanta waa idin waananaa, carruurta idin kala hadlaa, carruurta qolkeedana kala qasab waay, waa idinkugu celinaa mar kaleeto. Weli kuwo kale qolka carruurta ka shaqeeya baan soo gaadhin. Socda. Qosolka waa qolka carruurta ka shaqeeya waay. Qosolka 10 gabdhood ee qolka carruurta galay. Intaan codaynin, intii codaysa iska jooga. Intaan codaynin, anisu ha codaynin, waa codaysa adiga. Inta qolka carruurta gashay oo aan codaynin baan rabaa aniga weli. Ramla, adiga waa codaysa. Diila may codayn marka. Xamda sidoo kale qolka carruurta gashay. Deeqo, Deeqo degan, Deeqo degan sidoo kale qolka carruurta gashay. Ilaa hadda 17 gabdhood baa saas lagu hayaa. Socda, socda. 18 gabdhood. Khadra, Hanaan qolka carruurta gasho. 19 gabdhood weeye qolka carruurta laga shaqeeyey. Waxay maqleen Raaniyo isku filan maxkamadda carruurta maxay tiri? Qolka ilmaha hala galo, dharka ilmaha laga kala habeeyo. Marka waxay u kala baxayaan dharka inta laalaabtay. Problemka kuwana gabdhaha haysta dhar laalaabka weeye. Dharka inta laalaabtay hadda laalaabka qosolka waa dhar laalaabka qosolka waaye. Inta doolaabka ilmaha yarka armaajada furtay qosolka waaye. Inta dharka laalaabtay qosolka ha taabteen haddaba. Xataa haddaa horey u codaysay, hadda dharkaa laga hadlaa. Dharka ilmaha inaad laalaabtay maanta oo dharka aad laalaabtay waa qosolka. Qosolka waa qosolka, wax waa qaladeen qosolka. Maxay ka timi qosolka waaye. Dharka laalaabka carruurta waa qosolka waaye. Qosolka 7 gabdhood: Farxiyo, Ramla, Sister Anisa, Soheliya, Xamda. Socda. Khadra. Hadda dhar laalaabka laga hadlaya. Maria Umar dharka laalaabtay. 9 gabdhood baa dharka laalaabtay. Haye, waxa weeyaan bas wey. Hadda laga bilaabo ilmaha Soomaalidana dhexdu xidho waayo islaamahana.